Munaasabadan oo ahayd xarigga jarka saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dib u dayactir weyn lagu sameeyay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, taliyaha qaybta Weliyo Cadde iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda xarigga jarka saldhigga degmada Hodan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumayay muhiimadda uu leeyahay amniga iyo isdhexgalka bulshada. Ugu horeyn waxaa martidu soo dhaweeyay Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan.
Shacabweynaha reer Hodan iyo guud ahaan taliska qaybta Weliyo Cadde uu hogaaminayo Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale, taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Dhamme Maxamuud Cabdulaahi Dhoore, mudana taliye, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaan u taagannahay xarig jarka saldhigga booliiska degmada Hodan oo laga dhisay interlog iyo dayactir xooggan. Waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina sharafta leh.
Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xarigga jarka saldhigga booliska oo ah mid wax weyn ka bedeli doona amniga degmada Hodan.
Kuwo kaleetona waa rajaynaynaa inay saan oo kaleeto ay iyaguna u shaqayn doonaan. Qurxinta kaliya kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan inay amniga dadka shacabka ah ay sugaan, inay la dagaalamaan khawaariijta u diiday dadka amniga, inay la dagaalamaan oo cirib tiraan, oo caawo kale ay dhaliyeen in degmada Hodan saan oo kaleeto lagu maaragtay dabaaldego iyadoo oo qurux badan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taliye iyo marti sharafta dhammaanteed, ku soo dhowaada qaybta Weli Cadde, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan oo aada markhaati ka tihiin, markhaatina u noqon doontaan sow shal ahay ama bishii hore uu ahaa iyo hadda sow yahay. Sidoo kale bilicdan quruxda badan caawa aan ku damaashaadayno iyo dhismahan waxaa iska kaashadoo dhistay dadweynaha degmada Hodan iyo shirkadda Horyaal ee Interlog iyo maamulka degmada oo u horeeyo guddoomiyaha degmada.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa bogaadiyey howsha culus oo qabtay taliyaha qaybta Weliyo Cadde iyo saraakiisha kale.
Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo hay-adaha ammaanka oo ka dhigay degmada Hodan oo ah la ogyahay wixii ka dhici jiray. Mar walbaba waxaa la rabaa wixii la joogo in taariikhda laga sheekeeyo. War xaggee shala joogna, maanta xaggee joognaa? Waxaan markhaati ka nahay inaan ka mahad celino. Waxaan ammaanaynaa madaxda joogta ee ammaanka ka shaqeysa Soomaaliya ee halkan jooga qaybaheeda kala duwan. Runtii si gooniya dee taliyaha qaybtu dadaal badan oo muujiyey, wuxuu soo magacaabay taliyaal ku tartamaya horumar oo markhaati laga yahay. Marka ammaantaas waa leeyihiin.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ku ammaanay maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha ka shaqeynta amniga iyo bilicda degmada oo ay wax badan ka bedeleen.
Goobaha loogu adeegayo qurxiyaan, jidadka la qurxiyo waa wax aada moodid waayahan dambe inuu maaragtay aada usoo cusboonaanayo oo lagu tartamayo. Wax ka fiicanna ma jiraan xaqiiqatan. Qofka mas-uulka mar kasta waxaa looga baahan yahay inuu bulshadiisa gacanna maaragta hawshii loogu diray uu ku qabto, oo hadday amniga qolooyinka tiimka amniga u xil saaran ay yihiinna amnigiina ay gacan ku qabtaan, waxqabadkii iyo horumarintii bulshadana gacanta kale ay ku qabtaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.